Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaam asxaabteyda qaaliga meel walba ay joogta. Aana kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo Warma. Asxaabay, saytiin xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, ana idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaal kale oo cusub iisoo dhadhawaada. Hadday tahay marka ugu horeysa muuqaalkeyga kusoo gaaray, like, subscribe, share, comment, wax walba xaggiina. Dee wixii la tataawanaya tataabta, ma garateen? Gacmaha ka shaqeeya, dhagahana ka dhageysta, waa ma garateen sheekada. Marka waa kaasa walaalay qaaliga aan jeclaa, intii soo duceysa aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Aad xoogaa iska roona, alxamdulilah. Sida quruxda badan muuqaalka igu daawateen, sidoo kale like igu saarteen, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Please and please, waxaa idinku dhiirgelinayaa muuqaalka xoogaa inaa kor igu qaadaan, sidoo kale like fara badanna ii saartaan, subscribe-kan waa xaggiina, ma garateen? Hanaga iloowina, team qurux badana hana qano insha Allah. Muuqaalka aa soo gelinaya waxaan ka hadlayay gabadha ila soo wadaagtay oo dhahday ayuutada faa-iidada ay leedahay iyo xirfadaha. Gabar abaayaa waxay dhahday: "Abaayo, ayuuto waa galaaye, ayuuto meel maba dhigtaba, lacagteeda waa galaa, laakiin intaa ku ciyaaraya kalaa ka badanbo." Waan yaabana caaw, ma garateen? Waxaa dhaho aa garan la ahay. Waxay dhahday waxaa ahay dadka deemanka magaalada yaa deen deentu deenay dhahday, raashinka deen, sidoo kale dharka deen, wax waliba maanta hadaa rabo deenaa kusoo qaatay dhahday. Ayuutaa kusoo hartay dhahday, deentii kuwada baxeybo aaba ku baxday dhahday, wixii soo harana dalaq waa cunaya dhahday, wax meel inaa dhigto maba kasaaya bay dhahday. Dahab waa qabay dhahday, waa ku laabtay, garaan iska daayay, nus garaan xitaa ma iima yaalay dhahday. Haye, aroos hadaa aadaya dhahday, bug ayaa ku qaataaba, daabdile ayaa suuqa kasoo gataa, kaasaa qaataa. Meelmo saaxiibtaya u tagaa, dahaba raba abaa ii dhiib, aroos hebelaaya u socdaa, inaa xirtaa rabaaye. Wallaahi waa yaabanahay gabadhan markay ii sheegaysaa ku dhahay, marna waa qoslay, marna waa yaabaa idin dhahay guys. Markii soo dhawaada muuqaalkan aad iyo aad ayuu funny u yahay, wallahi aad iyo aad ayuu yaab badan yahay. Waa sheekada gabadha waxay dhahday: "Biilkeygana xoogaa mana badnaa mana yara, dhedhexaad. Sidoo kale saddex ilman waa haystaa." Sidoo kale ayadana magaalada Muqdisho lay ku nooshahay, laakiin guriga kira ma ahanay dhahday, guriga xaajigeyga iskaley dhahday. Okay, lacagtee waxay dhahday raashinkii wixii dhanay dhahday haddaan bixiyo, waxyara iisoo hareys, wax iisoo hara ayuu taageliya. Wixii loo baahan yahay odaygaa dhahaa soo dir, hadduu soo dirin ilmaha isbitaal iyo waxa wixii loo baahda adi, yacni guriga lacagta loo isticmaalayo, sorry, karaal naqda, marka lacagta guriga loo isticmaalayo ee ku baxaysa ay dhahday, ilaa inta biilka imaanaysa adigaa isku gaarsiiya ay dhahday. Haddee lacal ay kala go-da ay dhahday, dukaanka aadaa deena soo qaataa, ama gabdha saaxiibada isku fiican mid kamid ah u tagaa, deen keenaa dhaabaa bishaa ku siinaya. Haye waay. Gabdhaha marka waxay dhahdeen way iga fiican inay dhahday, dahabay gataan, waxay meel dhigtaan, ani laakiin way ujeedaanay dhahday inaa wax ku fataalooyo, like hal gabar inay isgaratay dhahdo ma jirtay dhahday. "Walaalay, maanta waxaaneeti aa sameynaysid ma iska joojisido, wax meel ma dhigatido, ma yeelaya dhahday, ayakan wax ima dhahaanay dhahday." Horta waxaa ogaataa abaayo, ani sidoo kale Snapkana waa siiyey talo, haddana waa ku celinayaa, ma garateen? Ayada kaligeed maahan, dhammaan inta sidaas oo kale ah oo team khasaare ah, yaa team caloosha u shaqeysata ah, yaa team aan waxba kala jecleynin oo magaalada deen yaa oo socon karinba, hadday socotaba "Walaalay, lacagteeda ah, walaalay, goorma isiinay, walaalay, dambe lacag kuma siina," inkaar qabto balaayo liska dhahayo. Haddaaba tahay, si fiican ii dhegeyso, oo mid saaxiibtaada oo aqli badanna haddaa saaxiib aa la tahay, oo ayadana wax meel inay dhiganaysa aa u jeedidbo, oo ayada ku celinaynin, ku dhehaynin waxaas meel dhigo, hortaa ka sugin, ma garate? Maanta naag inay kuu imaado yaaba, si fiican ii dhegeysaa ku dhahay, maanta naag inay kuu imaado ee ku dhahdo "Walaalay, maa tahay waxaasa sameynine, waxaan ani sameynay sameey," maanta inay ku dhahdo ma laga yaabo, waa habeenkii xalay tagay, ma garate? Because horumarka maanta ayada ay gaartay inaa la gaartid marabto, inaa yacni ayada levelka ee maanta ay gaarsan tahay inaa adi meeshaas a istaagtid marabto. Number 1 kaas waa horta. Mida kale labaad, maanta Xaliimo Khasaaro hadda saaxiib aa la tahay, khalaas, Ayada siday maanta lacagta uu fataaleyso ayay kula rabtaa maanta inaa adina ugu fataashid, ma garate? Like maanta mid oo dhaqaaleedka naxeyso oo wax meel dhiganayso, waxay hesho hal garaan dahab dhab ku siinayso, ayuu tagalayso yaa oo kaal iska arag nolosheeda, jadwalkeeda, waxeeda dhan kala maareysana ku dhahay, oo ayada dhan gurigeedba jadwal yaalo. Haddaa aragtidaa ku dheh, midaas waa mid duceysan kow dheh, waa mid aqli badan yaa, waa mid fikrad badanaa ku dhahay yaa, oo maasha Allah ku dhahay, oo meel dheer wax ka fiirinayso waa midaas. Laakiin inay ku imaato maku dhehaysaa ku dhahay, "Abaahe, waxaan sameynaysid khasaaro waaye, naamaa wax meel dhigatid, naa waxaan sameynaa maa sameys," inay ku dhahdaa ha ka suganaa ku dhahay. Okay, waa isla fahmay sooma intaas. Adigaa loo baahanya maskaxdaada inaa adeegato. Adigaa loo baahanya, aaw damiirkaaga, aaw maskaxdaada, aaw aqligaaga, aaw garaadkaaga? Yaa soo matiid hooyo guriga kala maamuleyso? Aqliga maxaa kaa qaaday? Aaw aqligaaga? Qof inuu ku imaado maanta bini-aadan kuma dhahayo, "Abahay, kaale, nimcada maanta anigaa ku jira, kaale dhidhimi," luuma dhahayo. "Saaxiib macaan, kaale, waxaan meel dhigo," luuma dhahayo. Khalaas, maanta haddaa samaysid xitaa gabadhan waxay dhahday deenta markaa qaadanayo, "Saaxiib, maxaa deenta qaado, bisha iska bixinaysa, saaxiib, qaado," alii dhahaya dhahday. Marka hal habeenaa meel fadhiistay dhahda, waa yaabay dhahda. Adi sidoo kale muuqaalada aa soo gelinaysa channelkaaga kusoo xirmaday dhahd, muuqaaladaa dib u dhageystay. Marka waa yaabay dhahday, ayaga siday u fikirayaan, ayaga 1000 shilin deen inay qaataan xitaa way ka xisaabtamayaan, way diidayaan. Anigan sida liidhahayo qaado, waa isla yaabaya dhahday. Marka waan fikiriyay dhahday, hadda talaan ku weydiistay dhahday. Ani talo waa sii horta, like hadda teamka waa maqlaysaan sooma? Sidoo kale sii share gareeya, team badanna ka faa-iidaan gabadhan oo kale. Yaa kuwo ka darana way joogaan, adduunku way ku noolyihiin, bal teamkaasna ha ka faa-iidaan, bal si fiican u dhageysta walaalayaalow. Lacagta horta aa khasaarinaysaan, awal shay yacni xirfad ku barta meesan maho, dhaqaalo gashta, ama maanta dahab gasho ama ayuuta ku gal, labadaas option aa kuu banaan. Haddaa lacagta celin weysin oo lacagba aa celin karinba, gacmaha ma aragte yaa, gacmaha wax aa ka qabtidbo yaa, dahab geli. Dahabkii waa gelis, haddana kaama haraya, haddana waa cune. Taasaa walaa xanuun ee ma garateen? Aniga laba option ayaa, yacni laba fikrad ayaa idin siinaya. Tan kow, ayuuta gal. Tan labana, ayuutada lacagteeda dahab geli. Like labadaas aa ku siiyey, haddaa hadda ku ciyaartid oo ayuutadiina waa gashay. Okay, ayuuto waa gashaybo, meesha ii dhig. Okay, ayuutadii lacagta waa soo qaadatay, yacni dahab waa gelisay. Haye, labo waay taas. Dahabkii waa ku laabatay, taas maxaa faa-iiday? Adoo gadanin aabba kuu roombo. Hadda gabadhan waxay dhahday magaalada dhan wada deen, sidoo kale dahab garaanay dhahda ma qabo, daabdile ama bugsaa u taqaanid aa soo gataa meesan maho. Gabdhaha saaxiibada mid kamid a u tagaa, "Saaxiiba, maanta dahab ii dhiib oo aroos heblaaya ku aada, aroos saaxiibteedaa jirto, arooskaasaa jiro, heblaaya la aroosooya, arooskeeda raba inaa u xirto." Maxaa baa rafaadkaas? Gurigan waxay dhahday dharay dhahday, dhar soo u buuxay dhahday, yaa dhar dartiis ilii cadaawaaba ka baqaaya dhah. Subxaan Allah, maxaa baayo isku rafaadinaya? Maxaa isku kadeedaysaa? Ani war waa idin dhameey, dhar ma dhammaana, adinkaa dhammaanaya, ma garateen? Maanta dirac baati hadaa suuqa kasoo gadid, hal dhaqma haduu galo, khalaas, mar labaad ma xiran kartidba. Yacni asi dhan sidoo dhaqanaa waa yaabaysaa. Marka xisaabtan dee fikir, dhar meeshaa ka gadan leed, dhar haduu kuu yaalaba mar armaajadaasna dhar ay kugu jirto, boorsana ay ku xiran tahay, alxamdulilah dheh. Qofaan haysanin, qof maanta oo dharka dirac maanta uu wata bismee, dirac kale uu ku bedelaya xitaa haysan, wallaahi alxamdulilah dheh. Subaxdii haddaa nabad kusoo kacday, alxamdulilah dheh. Waxa cuntid hadaa meel ku ogtahayn, alxamdulilah dheh. Waayo qofka bini-aadamka maanta qofaa jirta oo waxba haysanin wallaahi. Marka mar walba alxamdulilah badso. Gabadhan hadda waxay dhahday, taas waxaa iga sii darnaayay dhahday, fursado badana isoo mareynay dhahday. Lacagta markaa dhalay dhahday, xaajigeyga lacag umulbax oo iisoo diri jiray dhahday. Hadda waxaas ma jirtay dhahday saaxiib, lacagtii waa la goostay dhahday, umulbax ma jirto. Haddaa dhalo ma dhashahaye, Ilaahay ha ku kaalmeyhe, lacagtii waa la reebtay dhah. Biilkii lasoo dirayay dhahday, kira ilaahay ma bixinay dhahday, guriga gurigeena aan deganahay dhahday, oo odagey uu leeyahay deganahay. Okay.
Lacagtii waxay dhahday sidii hore ma jirtay dhahday. Wuxuu dhahaya dhahday kambaniga aa ka shaqeynayo way isbedeleen, yacni lacag sida hore ma jirto, dhaqaalihi hoose u dhaceen, adiga waxyaabo marmarsiyo oo ii keenaya dhahday. Saasay tahayna anina ma ka faa'iideysanay dhahday lacagteeda, ma garatay? Sidoo kale magaaladii deynaa lagu leeyahay, wax xirfadna ma aqaaniyay dhahday, meel tala a ka bilaabanayna makasaayay. Marka waxaan sameeyaa la ahay dhahday, waxa meel tala a ka bilaabadaan la ahay. Maanta haddaan dhaho deemankii, yacni hadda deemankii xoogaa waa iska dhadhaqay dhahday, laakiin weli waa lagu leeyahay dhahday. Ayuuta maba geli kariyay dhahday, hadda anaaba deyn lagu leeyahay, ayuuta maxaaba galaay dhahday. Biilki sidoo hore ma jirtay dhahday. Sidoo kale daab ma yaalay dhahday guriga, wixii dhan waa ku naqday keedkeyga, wax xirfadna ma kasaayay dhahday. Bal gabadha maxaa tala soo sii leedeen? Bal kasoo hadla, bal team commentile videogana nilka baahanyahay, bal soo hadla, commentiga ugu soo qora. Ani waxaa dhahay caqli intaa isku yeeshid, biilkaaga waxyar baa laa ka dhiga, jacburso. Sidoo kale hadduu yaraadana biilka, dee ninka guriga mas-uulka ah, walaalo intaas nama deeqaaye, waa ogtahay ilmihiina dee waxbaa loo baahan yahay, biilka kordhi. Yaa xirfadna inaa lasoo baxdidna waa wax ku wanaagsan. Xitaa hadaa gurigaaga aa ka bixi karin, ilmahaaga ee yaryarin, gurigaaga adoo joogo ka bara dee YouTube-kan, TikToka meeshaa waqti lagu dhameylaya, YouTube-kan hala galo, xirfada halaga barto. Sidoo kale deentana iska dhadhaq, deenta wax wanaagsan ma aha. Sidoo kale biilkaagana jadwal u sameyso, gurigaaga noloshaada waxaa ku baxaya jadwal u sameyso. Saaxiibadaada noocaas haday yihiin, bilkulyan ayaka dhan faraha ka qaad. Qashinka ma aragte, ayaka dhan ma aragte, qashinka ku wada dar noocyadaas haday yihiin. Ani waxaa aqaanaa saaxiib maanta, waxaa u aqaanaa midda yacni talo wanaagsan ku siinayso, midda yacni maanta xanuunkaaga xanuunkeeda ah oo kula dareemeyso wax walbo. Midaas ayaa saaxiib u kasaya. Midaas saaxiib oo kaliya mala dhihi kara, walaashaada oo kale ayaa laga soo qaadaaba. Like hadday tahay mid wax walba kugu fiirsanayso oo wixii xumaan maanta ama maanta haddii oo deen iyo balaayo aa galaysa ama lacagtaada ku fataalaysa oo dee ku dheheynin waxa samee, ama hadday ku dhahdo "Keep going, hore usii soco," adigoo wax xun sameynaya ay ku jeedo, taas no way, ani saaxiib maba ka dhigan leyninba. Ayada dhan waa qabalaa, qashinkaa ku darlaa, ma garata? Marka qofka bini-aadinkan inuu ku imaado maanta kuma dhahayo "Hebel hebel, maanta heer inaa gaartid ma jeceshahay? Ma rabtaa? Aniga wadadaasa soo maray, bal wadadaas mar. Haddaysan ku cajibin xitaa wadadan iska mar," inuu ku dhaho maanta lagama yaabo, ma garatay? Sidoo kale 2025 lagu jiro waxaasaa ka sugin. Yaa Xaliimo waxay dhahaan Faaraxa xaasidna u ah, laakiin waxaa ogaataa number one dumarka ayaka xaasid isku ah. Maanta heer hadaa gaartid, wax koo kugu maqan oo xaasid ku ah waa dumar. Sidoo kale maanta noloshaada haday si kaa tahayna, wax number one ku xamanayan waa dumar. Marka mar walba waxaa ogaataa inaa nafsadaada adi heer aa gaarsiisatid ma ahee, qof biniaadan inuusan heer ku gaarsiineynin. Qof biniaadan maanta xumaan hadaa ku jirtid uusan ku dheheynin waxaasuu xun yahay, ka har. Adigaa loo baahan yahay maskaxdaada iyo aqligaaga iyo garaadkaaga inaa adduunku maamulatid oo aqliga maskaxa lasoo baxdid. Dee ma ahan deen inaa gashid, ma ahan keep going inaa lagu dhaho, ma ahan biilkaaga inaa ku ciyaartid. No way. Had fursad badanaa kusoo martay, fursad kusoo martay, dahab waa ka gadan kartay sidaa ii sheegtay. Sidoo kale ayuuta waa geli kartay, deemanka waa iska dhadhaqi kartay, like hadda fursad way ku mooda sooma. Xaajigaagaa la fadhiisanaya, waxaa dhi "Saaxiib, maa tahay, biilka hagaaji. Yaa walaal macaan, biilka intaa manaqanayo." Runta laisku sheego, runta Rabbiyaa jeclay. Biilka intaa manaqanayo ama wax ka samey karta oo yacni wax ka hagaajin karta. Sidoo kale deenta iska dhadhaq, deenta magaalada lagu leeyahay iska badaa, deen dhan ha gelin, deenta iska nadiifi, deen dhan ha qaadanin. Sidoo kale raashinkaaga cash u adeego, jadwal sameyso. Bisha markay 30 gaarto ama 31 markay gaarto, jadwal lasoo bax, buug iyo qalin sameyso jadwal ah, biilkaaga inta lacagta ee tahay, inta kaa baxeyso, inta kuu hareyso, inta deemanka lagaa qaadanayo, yacni wax walba maaree. Nolosha maanta haddaa jadwal u sameysanin, meesha u socotay meel kale xitaa ma kasaysid. Maanta qofka biniaadamka inuu jadwal lahaadaa wanaagsan. Jadwal sameyso abaayo, deemankan iska daa oo noqo qof karti leh oo xirfadna baro, xirfadna lasoo bax. Saaxiibada xunxun aa la socotidna meesha ku nus. Sidoo kale Dahabdile iyo waxa aa soo gadanaysid, lacagta ku khasaarinaysid, lacagtaas aa ku gadanaysid, ma aragte, aruuri. $10 hadee tahay, $15 hadee tahay, $20 hadee tahay, aruuri. $30 hadee tahay, aruuri. Yacni maanta suuq waa aadi leed, waa soo gadan leed, soo maah? Aroos waa ku aadi leed. Ha gadanin, aruuri lacagtaas aa aruurisid. Beri garaanga dahab xitaa waa kuu naqanaa, waa gadaysaa. Maanta garaan dahab hadaa gadatid oo garaan garaan garaan, yacni garaan leh maanta hadaa awoodid aa gadatid, beri garaanka aa gadatay oo ku batay waa celi kartaa suuqa, asoo garaam kasii badan ayaa keensan kartaa. Hayasin garaan leh dahab maxaan ka gadanaya ha dhihin, ma garateen? Gabdhaha badi waxay heer u gaari waayena waxay tahay waxyaabaha oo yacni maanta heer lagu gaarayo nolosha hoos in laga soo bilaabo wanaagsan. Maanta qofka biniaadamka sidoo yacni nolosha macaankeeda uu ku dareemi karaa markuu hoos oo kasoo bilaabo oo soo jabo oo soo kufo yaa oo noloshiis markaas ayay kala kacaysaa. Jabka oo soo maray wax walba uu ogyahay. Like maanta qofka biniaadamka wuu dhashay, wuu weynaaday, heeruu gaaray maba jirtaba adduunka oo maleynayo, ani sidaa filayo. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay inaa nolosha hoos kasoo bilaabatid. Nolosha macaankeedana waa ogaanaysaa, waa dareemeysaa, ma garatee? Marka adaa loo baahan yahay noloshaad sidaa ku maareysan leed, sidaa yacni heerku gaarsan leed oo biilkaaga, jadwalkaaga, guriga, wax walba sidaa ku saxi leed, deemankaa sidaa iskaga gudi leed. Sidoo kale ayuutada gal. Sidoo kale isku day mar walbo inaad dahab gadatid oo dahab meelaa dhigatid. Dahabkana hadaa gadatid ha ku laaban. Dahab hadaa gadataan gabdho, ha ku laaban ilaa shay muhiim oo imaado, muhiim jiddan jiddan. Maanta hadduu imaado wax daruuri ah, xoolahaaga marna ku xarako, marna gado, adigaa iskale, cid kula leh ma jirto, waa la ogyahay. Laakiin shay maalaayacni ha u gadanin dahabkaaga. Maanta dahab waa ognahay qaali ayuu marwayaa, garaamkiiba intaas waa soomaa. Marka adigaa loo baahan yahay dahab, waa ogtihiin sanadkan zaaid ayuu qaali u yahay. Marka si fudud hadduu kaaga baxo wax intaasoo sano aa soo tacbaysay ama shantoo bil xitaa alaa ka dhigee magooha waxaa soo tacbaysay, hadduu si fudud kaaga baxo, bal khasaare ma qabtido. Mar walba isku daya dahabkaaga sidaa ku ilaashan lahaydba inaa ilaashatid, aana qadid qof aqli badan oo dahabkeeda gadeynin oo saas ugu dheganaa ku dheh xoolaheeda saas ugu dhegan. Yaa maanta hadduu aroos jirin aa ku xarakoo kartid, maxaa ku geliyey dahab dile iyo bugtaan iyo waxaas dhan? Maxaa qoorta kaa geliyay? Lacagta aa ku gadan lahayd maanta suuqa ku aadi lahayd, aruurso, garaan dahab ku goonaya. Mar walba aruuri, aruuri, garaan dahab ku goonaya. Ayuutada hadaa gashid, lacagteeda soo qaada, dahab ku gado. Marka intaas waa isla fahna, soomaa? Marka isku daya mar walba inaa wax meel dhigataan, sidoo kale xirfad lasoo baxdaan. Sidoo kale hal shay ayaa idin sheegaya gabdho. Maanta haddaad tahay qof biil qaadanayo oo nolosheeda u kala xiran tahay oo biilkeedan hay uu yahay, please and please ka faa-iideyso, weli waqtiyaa haysataa. Qofka bini-aadinka ninka ku biilanayo beri wuxuu ku dhihi karaa, yacni asoo xujo kuu keenayo, biilka intaas ma awood, intaana hayaa. Laakiin haddee naqato xitaa intaas luu siinayo ee naqato xitaa, waa mar ka dhigo oo yacni noloshaada wax u qabsatay oo maanta dahab fiican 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 meel ka dhigatay, ayuuta aa ka gashay oo lacag aa haysatid, yaa doolar xitaa meel aa dhiganaysid. Sidoo kale xitaa haddii doolar meel aa dhigan karin, lacagta aruursad, dahabka aruursad, dhul aa shaqaysanaysid ama xirfad aad taqaanid, adi wax yarba Allah ka dhigo waxaa ku qabsatay. Maanta hadduu ku dhaho xitaa ama kibir iyo waxa ku keeno yaa ama maba isla joogeen, hadduu ku dhaho warqadaada qabso abaayo, ma jixinjixaysid, xoola ayaa haysataa, waxaa isku furtida haysataa. Laakiin maanta hadduu ku dhaho albaabkaas ka bax oo waxba aysan biilna, intaas aa qaadanaysa, yaa adaa khasaare qabtay, ase khasaare ma qabo. Marka mar walba isku daya biilka idin soo marayo, fursad Ilaahay idin siiye waaye gabdho. Ha isdhiina fursadaas mar walba way soconaysaa, ma soconayso, ka faa-iideysta. Waxaa meel ka dhigan kartaan ka dhigta, waxaa sameysan kartaan ka sameysta, xirfad ka barta, noloshiina ku qurxista yaa. Marka mar walba xirfad lasoo baxa guys. Waa intaas muuqaalkeena maanta, intaas ayuu ku egyahay. Gabadhana tala soo siiya, commentiga ugu soo qora. Gabdho sidaasna hadday jiraan, please and please kasoo naqda, ma garateen? Saaxiibo sidaasna haddaa qabtaan, fadli Ilaah ku nabadgeliya.
Arlada Ilaahay weeweynta saaxiibo ka wanaagsan, ka fikrad badan, ka aqli badan ayaa heleysaan. Sidoo kale oo idin dhiirgeliyo oo idin dhaho: "Saaxiib macaan, maanta ani waxaasa sameeyey, adiba waxaa sameeyay. Saaxiib macaan, maanta jabkaasa soo maray, haddaa maanta martid xitaa yaa ha ka yacni ciil ha arkine, yaa beri noloshaada raaxa ku dambeys kuwa ku dhahaya helisaa, ma garat? Laakiin wax saaxiib oo wax walba kugu fiirsanaya, taa saaxiib uma kasaa ani, ma garateen? Sidoo kale dumar laan hadaa leeyahay, number one xaasidaa laisku yahay, ma garateen? Marka mar walba waxaa wanaagsan noloshaada private inay ku ahaato, noloshaadan adig qurxisatid. Noloshaadan deen faa-iida ma lahan. Maanta deen hadaa lagu leeyahay, hur ayaa kaa kacsan. Sidoo kale biilka lagu soo diraa xitaa kuma deeqaya, maxaa yeele magaaladii dhanaa deen lagu leeyahay, noloshii dhanaab ciriiri kugu naqanaysaba. Deentan iska ilaaliya, wax fiican ma ahan. Noloshiinan qurxista, dahabna gata, sidoo kale biilkiinan maareysta. Aniga war waa idin dhameey, ma garateen? Marka waa kasa muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Waa ogahay like-ta waa ilowday, like-ta saar guys, ma garateen? Gabdho, gabdho, like-ta la saara saa idin dhiirgelino, adinkana ii dhiirgeliya. Anigoo xanuunsan ayaa muuqaal idin soo duubayaa, jeceelka idin qabo, ma garateen? Like-ta nagu dhiirgeliya, like-ta, like-ta ku shuba sida roobka oo kale, insha Allah. Marka sidoo kale faraa ka shaqeysay dee, commentigan waa xagiin, adinkaa idin day commentiga, ma garateen? Sidoo kale subscribe-kan aniga iloobina. 5000 ayaa u soconaa, ma garateen? 5000 oo dad ah, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay kasakow adinka ayaa aada iyo aada u mahadsantihiin oo heerkan isoo gaarsiiseen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidoo kale nafteedan aada iyo aad ayaa u mahad celinaa, maxaa yeelay YouTube-ka jab badan waa kala kulmay, like alxamdulilah weli waa sii socdaa, alxamdulilah. Marka mar walba waxaa rajeeyaa YouTube-kan inaa guulka gaaro oo riyadeeda aa ka rumeeya, insha Allah. Inkastoo weli culeys uu iga saaran yahay, iisoo duceeya, insha Allah. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclaa, muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Muuqaalka xintaa kulmeen waxaa idinka tag sidaas nabadgelyo. Bye guys.